Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aan rabay inaan kusoo qaato xaaladii markaa Dacawaley iyo kililkii shanaad, ismaamulkii Soomaalida. Arrintaasi dib ayaa ay usoo laba kaclaysay oo xaaladeeduna hadda markaas waxay u eg tahayba mid farihii ka baxday oo laga yaababa inuu markaa dagaal labaad soo laabto. Beeshii Arab ee deganeyd Dacawaley ee markaa ay isdagaalayeen iyo arrinkii waagii dhoweyd socday ee isku qasnaa ee dhimashada badanna ay ka dhacday, dagaalkaasina uu ahaa mid aan fududayn gebi ahaanba, ayaa haddaba dib isu laba kacleeyey. Beeshii Arab oo markaa xanaaqsan ayaa teer iyo shalay ilaa iyo maanta iyagu markaa barihii bulshada taagan oo weliba ku ballan qaaday, sheegayna arrinka ama go'aanka uu qaatay madaxweynihii kililka shanaad ee ismaamulka Soomaalida Mustafa Cagjar, iyaguna markaa inay aqbaleen oo ay dhaheen dagaal ayuu qaatay, annaguna dagaalkii markaa waanu qaadanay. Sababtu maxay ku dhacday? Maxaa keenay arrinkani? Mid in waagaa soo dhammaaday la filayay ayaabuu ahaa. Beeshii Arab waxa ay taagan yihiin madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa maalintii shalay miya mise habeen hore ayuu hadlay. Waxa uu sheegay Mustafa Cagjar marka, sida ay dhaheen, in dadkii ku dhintay Dacawaley haba yaraatee markaas aysan ahayn dad shacaba, oo meeshaasna wax shacabi aysan waxba ku soo gaareen, wax shacibi aysan ku dhiman, dhibaatana ka soo gaareen. Hadalkaas marka beeshii Arab iyo beeshii Isaaq waa u qaadan waayeen, iyaga oo xanaaqsan ayaa ay marka kas jawaabeen, oo hadalkooduna waxa uu uba dhignaaba bal sidana ila fiiri.
Leenahay madaxweynuhu waa beenaale. Inta meesha ku dhimatayba waxay ahayd shicib 150-kaa qof ee dhintay iyo 400 ee ku dhaawacantayba waxay ahayd.
Okay, beeshan Arab hadda hadalkooda waa aynu maqlaynaa. Waxa ay taageen madaxweynuhu waa beenaale, meesha waxa ku dhintay shacab ayay ahaayeen oo 150 baa ku dhimatay iyo 400 oo markaa barakacday. Balse waxa aynu xasuusanaa marka dagaalka Dacawaley dhacay in ay xitaa ciidamo Somaliland ay markaa kasoo qayb galeen ama dad aan kililkii shanaadba markaa ka tirsanayn, dhankana eedo kale laftigooda markaa loo soo jeediyey. Waxa meesha markaa dagaalku dhex marayna ay ahaayeen laba ciidan oo markaa hubaysan. Waa xaqiiqda marka aynu ka hadalno, iyo dhimashadii dhacaysa iyo dadkii meydadkooda markaa la kortaagnaa, intiiba waa aynu ogeyn oo waqti dhow ayay ahayd. Haddaba hadalkan, arrintan hadda dib usoo laabatay ayaa farihii ka baxday marka uu Mustafa Cagjar marka soo istaagay. Meesha waxaa ku dhintay wax shacbi kumaba jirin. Dhimashada markaa hadda la sheegay ama tirada markaa la magacaabayna gebi ahaanba waxba kama jiraan oo waa been. Taas ayaa marka sababtay odayaashii beeshii Arab in ay markaa iyagoo xanaaqsan soo jawaabaan oo hadalladan aynu hadda markaa maqlaynana ay barihii bulshada la yimaadaan. Keligood weliba maahan ee suldaankii beeshii Arab ayaa xitaa maanta hadlay oo hadalkiisana waa aynu arki doonnaa. Horta aynu ku soconno odayaashan.
Somaliland cid ugama iman. Ilaahay wuxuu gacantooda barakeeyey intii dhimatay mooye, inta nool gacantooda Ilaahay barakeeyey. Sidii bay ku jabeen oo Ilaahay ku maantana waxaad ilcaamisay dagaal ayaad ilcaamisay. Kol haddaad tiri qof shicibi ma dhiman, kuwii maalintii horuun baa jooga, kuwii dhintay mid loo noqon maayo.
Okay, waaye hadda odaygan aynu u jeednaa waxa uu taagan yahay Somaliland ciidan ka yimid ma jirin, ama ciidamo markaa hub xitaa guryahoodii guryo inta la baaray iyo godad iyo markaa hub badan laga soo saaray oo ciidamadii Liyu Booliska ay soo bixiyeen. Waxa aynu ogeyn oo aynu markhaati ka hayn hataa xitaa markaa magaaladii Hargeysa in gurmad gawaaridu ay markaa baxayeen iyagoo isdaba socda. Odaygan balse waxa uu soo istaagay Somaliland ama Hargeysa ama intii ka baxsanaydba markaa kililka shanaad ciidamo ka yimid ma aysan jirin, balse dadkii ayagu deegaanka ahaa intii dhimatay ma ogiye intii kale ayaa Ilaahay gacantooda u barakeeyey, iyagii ayaa kaa guulaystay oo guushiina marka ay dhankooda ku raacday. Okay, guuli marka hadday timaado dee haddana ma imaanaysa in dacwo markaa uu qofkii qabo. Qofku hadduu guulaysto ma dacwoonayo, ma samaynayo ama victim isagu markaa naftiisa uguma yeedhayo. Waxay ahaataba odayaashii hadda waxa ay taagan yihiin Mustafa Cagjar dagaal ayaa uu ku dhawaaqay, annakuna dagaalkii ayaanu markaa diyaar u nahay. Mustafa, dadkeennii aad baabiisay oo aad xasuuqday ayaanu weli xasuusannahay. Dadka intii joogtay ee shalay kaa guulaysatayna weli maanta waa ay joogaan oo waa ay taagan yihiin, iyagaana haddana kaa guulaysanaya. Dagaalka aad qaadatayna waanu qaadanay. Balse Mustafa Cagjar oo dhahay dagaal ayaan qaatay ama dagaal ayaan soo qaadayaa, nin madaxweyne ah taa caddayn kuma hayno, xaasha lilla. Balse.
Odayaashii hadda sidaas ayay taagan yihiin. Marna way guulaysteen, marna iyagii ayaa victim ka ah oo dad tiro badan oo la laayay ayaa ay markaa sheegeen. Labada jeerkay saxan yihiin kolley iyaga ayaa sheegi doona. Bal aynu hadalkooda marka kusii soconno.
Kuwa maanta jooga ayaa sideedii ka dhigi doona u sheegaynaa in ninkaa madaxweynaha ee xasuuqa ka geystay Dacwey, isagii ciidankiisii, maxkamad caalami la soo taago. Waxaanu leenahay, isagoo waxaa sameeyey ayuu haddana leeyahay meesha qof shiciba kuma dhiman. Wararku xaqiiqda ka foga.
Waayahay, warku xaqiiqdu ka fogaa. Odayaashan hadda waxay taagan yihiin annaka ayaa guulaysanay oo nimankaas waanu baabi'inay, annaka ayaa gacan sarreynay. Haddana iyagii is ag taagan bay waxay isugu markhaati furayaan oo ay leeyihiin waxbuu xasuuqay ama waxbuu baabi'iyey Mustafa Cagjar, dadkii shicibka ahaa ee la laayayna been ayaa uu ka sheegay. Odayaasha dadka horta Soomaaliyeed ee meesha ku dhintay labadii dhinacba Ilaahay naxariistii janno dhammaantood ha siiyo. Balse meesha waxaa taalla, adoo aaminsan inaad guulaysatay oo aad wax baabi'isay, at the same time haddana ma dhihi kartid victim baan ahaa oo waa lay xasuuqay ama waa lay baabi'iyey. Labadaasi ma israaci karto sida xaqiiqda ah. Waa hagaag, bal waa aynu ka soconaynaa. Waxaan rabnaa inaynu u gudubno, waxa aan rabnaa inaynu u gudubno suldaankii beeshii Arab. Isaguna arrinkan muxuu ka dhahay?
Aniga gacanta ku aasay, dadkii ku aasay baan ka mid ahaa. Qof ciidana iyo wax abaabulan iyo wax walba socdashay maati baan wada aasnay dhammaantayo.
Okay, waa suldaankii beeshii Arab. Waxa uu taagan yahay, yacni madaxweynaha markii hawshan lasoo gabagabeeyey ama heshiisyada markaa la kala qaatay, waxaa isugu kay wardambeysay oon isku ogeyn marka in aysan xabad dambe meeshan kasoo dhacaynin oo hawshuna markaa ay sidaa ku dhammaanayso. Maxaa ballanka bixi marka keenay oo hadda ay u soo cusboonaatay in dagaal dambe markaa layskugu yimaado? Horta waa arrin naxdin leh, wax wanaagsanna ma ahan. Balse meeshan horta waxaa iga cad odayaashii beeshii Arab oo dhahay anakoo Arab iyo anakoo Isaaqba dagaalka waanu soo gelaynaa. Mustafa Cagjarna dagaal ayaa uu ku baaqay oo dagaalkii annakuna waanu qaadanay, diyaar ayaanu u nahay ayaa ay taagan yihiin. Balse waxaa la yaab leh, Mustafa Cagjar waa madaxweynihii kililka shanaad ee ismaamulka Soomaalida, oo isagu dee nin Daarooda ma noqonayo, nin Ogaadeynana ma noqonayo, ee Soomaaliya oo dhan ayaa uu markaa ku matalaa. Suuragal miyay tahay marka in uu Mustafa Cagjar inta uu soo fariisto oo dhaho Arabow idinka ayaanu xabad idinku imaanaynaa oo aanu dagaal idinku soo soconnaaye u diyaargarooba, ama Arab ayaanu dagaal ku qaadaynaa? Dee taasi caqliga wax gelaysa maaha. Madaxweynahana arrinkaas lagama hayo. Marka hadda intan oo hadal ah oo kala wada gedisan, yacni dee meeshii wax kale ayaa socda ayaan aaminsanahay. Ama maxaa la odhan jiray, timir laf baa ku jirta, ama laf baa timir ku dhex jirta, ama timir laf baa ku jirta. Iyadoo aan waxad lahayn intaanoo hadala oo midba midka kale markaa ka gedisan yahay ayaan horta meeshii oolinba, oo mar la leeyahay dhibaata ayuu noo geystay ee federaalkaan u dacwanaynaa, iyo mar leeyahay dagaal baanu diyaar u nahay, soo soco, shalayna waanu kaa guulaysanay, maantana waanu kaa guulaysanaynaa, iyo iyadoo la dhahay ciidan meel kale ka yimid ma jiro, balse aynu xaqiiqda ognahay oon qofna markaa taa la weydiinay. Aynu ku soconna update-yadii ugu dambeeyey iyo waxyaalaha kale ee kasoo baxay arrinkani. Kolley arrin wanaagsan maahan, balse waa wax cusub oo hadda soo cusboonaaday.
Hadalkii uu ku hadlay, annagoo ah beesha Arab ee ka tirsan degmada La'an Xashime, Dacwadii dagaalkii ka dhacay madaxweynuhu ku tilmaamay inaanay dad shicib ka dhiman. Waa been. 150 ruux baa ku dhintay. Dumar bay leeyihin, carruur bay leeyihin, rag bay leeyihin. Waxaa qaxay 50 ilaa 500 qoys.
Odayaashii beesha Arab afka ayay furteen, ilaa iyo maxkamadii Heeg ayaanu ku go'aynaa bay taagan yihiin. Balse waxaan u baahannahay ninkaa in maxkamadan loo soo saaro. Waa Mustafa Cagjar, madaxweynihii kililka shanaad ee ismaamulka Soomaalida, oo ay taagan yihiin dowladdii federaalku ha noo soo qabato. Waxaa la isku haystaa maxay tahay? Mustafa Cagjar wuxuu dhahay dadkii ku dhintay Dacawaley iyo dagaaladii markaa ayaantaa dhacay oo aynu ogeyn, tiknika ayaa socotay, gawaari ayaa socday, gurmad ayaa meel walba ka imaanayay, oo wax marka afka laga sheegaya kaliya ma ahan.
Balse waa wax fiidiyoyadoodii marka aynu gacanta ku hayno iyo caddayntii aynu hayno oo ay wax cad oo toosa markaa tahay. Waxaasoo dhan oday wuxuu dhahay waa wax kama jiraan, waana been, isaga ayaana wax laayay ama wax baabi'iyey. Marka dhankee aynu wax u qaadnaa? Mustafa Cagjarna caddaymihii iyo wixii lahayay ayaa waxa uu taagay dadka meesha ku dhintay dad shacaba ma ahayn ee ciidan markaa meel kale kasoo duulay ayay ahaayeen, oo ciidamadii markaa New Booliskana iyagoon uweynba weerar kusoo qaaday oo laayay ciidamo New Boolisa oo meeshii socda.
Inta Balligubadliya dacwada dhexday daadsiin, aqal ma hayaan, meelay galaan ma hayaan, guryahoodina ilaa aan ciidan ka dhigin. Waxaan leenahay dadka noocaasa uu ku tilmaamay dad meel kale ka soo duulay waa waxaan jirin. Dadweynaha dowladda federaalka waxaanu leenahay ninkaa madaxweynaha sheegay maantana saa ku hadlo, sharcigaa loo horka, sharcigaan ku qora, sharciga dowladda Itoobiya saraan ku qora, kaadweynahan ku qora, maxkamadda eeg baan ku qora.
Xaaladani waxay u eg tahay mid hadda faraha kasii baxaysa ama dagaalkani uu markaa noqonayo dagaal meel xun gaaro. Waxaan Ilahay uga rajaynayaa meeshaas horta inuusan dagaal dambe ka dhicin. Haddii uu ka dhacan dee dhibaatadiisa mid sidaa markaa dhaqso ku qaboobaysa ma noqonayso, oo waxaynu ogeyn tii waagii markaa ama ayaantii dhowr bilood kahorba markaa markay dhacday dhibaatada badan ay ka timid oo xaaladuna meel xun ay markaa gaartay. Balse hadda arrinka meeshan iiga muuqda kulley waxbaa daaha dabadiisa ku qarsoon. Mar walba waxaa wanaagsan dadku in ay fahmaan dagaal in uusan markaa dan u ahayn, oo wanaagga iyo deganaanshiyaha ay wax walba ka doorbidaan, taasaana ugu wanaagsan ugana ajar wanaagsan. Balse inta jeer ama inta oday ama inta mas-uul ee hadda hadalkooda aynu dhegaysanay, intuba hadalkoodu waa kala duwan yihiin, iyadoo xanaaq iyo dagaal in ay qaadaan markaas keliya ay ku salaysan tahay ama iskugu mid ka noqonayaan moogiye. Balse midba midka kale hadalka uu dhahay waa uu ka duwan yahay. Mid markaa card victim samaysta, mid card oo winning ah samaysta oo dhahay waanu guulaysanay, mid markaa dhaha ciidamo gurmadi ma imaan oo caddaynteeda meel walba ay taallo. Yacni arrinku mid qasan ayuu yahay. Balse wixii kasoo baxa waa aynu arki doonaa. Videogana marku daahino halkaasaynu kaga tegaynaa iyo Dawacaley iyo Kililka Shanaad iyo hawshoodaba. Balse ilaa waxaa uga rajaynayaa in uusan meesha dagaal dambe kusoo laaban, dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee isku deegaanka ahna inuusan Ilaahay dhibaato dambe markaa dhex keenin. Odayaasha iyaguna wareersan ee aaminsan Etoobiyaan baa wax idin kala qaban ama idin kala hiilinaya, taasi marnaba dhici mayso, oo Etoobiyaan Soomaali waa u Soomaali oo ma kala jeclaa. Kii isaga markaa xukunka ay wadaagayaan oo ay is ag joogaan ayuunbuu qiimaynaya. Marka dowlad federaal iyo Abiy Axmed oramkaas iyo Amxaare iyo intaad is leedahay ha kaaga hiiliyaan kan Soomaaliga ah, kaagama hiilinayaane. Waxaa muhiimadda ku jirtaa idinkoo Soomaaliya inaad wanaag isugu timaadaan, wax meel wada dhigataan, heshiis wada qaadataan, khilaafaadka iyo waxa meesha yaalla ee la iskaga hor imanayana aad Soomaalinimo ku dhammaysataan. Wax ay uga fiican tahay habeeraatee ma jirto. Kole Ilaahay khayr ha ka dhigo. Meesha Dacwaley iyo Kililkii Shanaadna waxaa iiga muuqata ama hadallada hadda soo baxaya u jeednaa wax fiican maahan ama wax wanaag markaa ka dhow yahay. Ilaahay khayr ha ka dhigo ayuun baan leenahay. Videogana halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Dhammaantiinna ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Intaan isugu imaan doono videogan video lamida iyo wixii cusub markaa kusoo kordhay insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.